Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal meel kasta oo joogtaan, soo dhawaada. Hal qodob baan caawa insha Allahu tacaala idinka warbixin doonaa, arrinta dhacdada mucjisada leh ee ka dhacday Laascaanood, arrinta wiilka yaraa ee ku dhacay godka ayaan warbixin kooban idinka siinaya insha Allah. Sida wax u dhaceen, dad badan oon xog badan arrintaasi ka hayn baa jira. Markaan fadlan waxaan idinka codsanaya muuqaalkan aad sii sheergaraysaan. Ugu horeyn waxaan tacsi tiiraanyo leh aan la wadaagayaa ehelka iyo qaraabada wiilkii yaraa ee maanta ugu dambeyn meydkiisi laga soo saaray ee godkii dheeraa uu ku dhacay, oo in ka badan 24 saacadood xaaladiisa lagu jiray iyo sidii dabcan loo soo samata bixin lahaa. Hooyada dhashay iyo aabbahaba waxaan leeyahay Ilaahay samiri iimaan ha idinka siiyo, sabi buu ahaa. Waxaan kaloo aan tacsi u dirayaa nafti horihii ku shahiiday xalay si uu u badbaadiyo saqiirka, wiilka yare saqiirka ah, isaguna waxa weye markii dambena isaguna noqday nafti hure halkaasi ku shahiiday. Isagana Ilaahay baan uga baray naxariistiisana Ilaahay ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaan leenahay Ilaahay samir imaan ha idinka siiyo. Dadkeenan ka dabageeyo qaabka wax u dhaceen. Magaalada Laascaanood, caasimada dowladda SSC Khaatumo, gaar ahaan xaafadda Bisha Cas, ayaa shalay goor ay saacaddu ahayd 5tii galabnimo, waa intaanu gabalku dhicin weyn, laakiin gabal dhicii waxa weye kaabiga lagu hayo ayaa waanu garan karnaa godadkan qulaha dee busaneerada godadka loo qodo ayaa malaha god yaroo godadka ka mid a oo xaafadda Bisha Cas ku yaala ayaa cunug yar oo markaa lagu 5 ilaa 6 sano intaa udhexaysa ayuu jiraa ayaa godkii ku dhacay. Marka maamadii hooyadii baa qayladii maqashay, way dareentay jaw meesha ku dhacay, meeshii bay tagtay, gurmad bay wacatay, halkii baa la isugu yimi. Dadaal badan baa markaa la galay, dowladda hoose, damdamiskii, bulshadii. Marka hore arrintii dhacdo weyn looma arkayn, laakiin markii aada loo baahiyey oo meel walba la gaarsiiyey ayaa dowladdii timid, dadkiina laisugu yimid. Marka bahalkii gidaarkii shubka ahaa ee godka saarnaa ayaa adkaatay in la burburiyo si godkii dee loo tago oo haddii Alla kuuran yahay wiilkeera loo soo qabto. Dadaal badan bay sameeyeen dadkii reer Laascaanood, dowladda hoose, damdamiska, dadaal badan baa la gala. Markii godkii la buriyey, la burburiyey, ayaa nasiib darrada weyn jirta waxa weeye wax aan la filayno meesha lagu arka. Maxaa weeye waxaas? God 17 mitira, hadda waa 17 mitir god ah ayuu noqday godkii, oo de god ciyaar ciyaar lagu gaari karo ma aanu noqon. Wiishash badan baa la keenay, waxba waa laga qaban kari waayo. Ilaahay wuxuu suurto geliyey in wiilkii ka mid ahaa wiilashii damdamiska ahaa inuu ka shahiido. Meeshii baa la geliyey, waa miirdoonsaday, kadibna waa lasoo saaray, ugu dambe waa uu geeriyooday. Xaaladdu marka halkaas markay marayso, xaaladdu waa sii adkaatay. Marka la yidhaahdo dee nin baaba hadda ka hor waxa weye dhowr saacad ka hor ku dhintay, way adkaatay. Marka wax meeshii gala, waxaa gurmad loo diray Garowe. Garowe markii gurmadka loo diray, qalabkii Laascanood yaalay ee kii Garowe yaalay waa islahaadeen, waxba kumaysan kala duwanaan. La tacaalkii hawsha wiilka yaraa iyo lasoo saaro ayaa sii socotay, oo dowladda hoose iyo damdamiskii iyo SSC Khaatumaba ay sii wadeen. Habeenkii baa la gaaray, waxa weye waxba waa laga qaban kari waayey. Waagii baa bariyey, waagii baa bariyey, halkii baa hawsha kasii bilaabatay. Ha shirkadda Lasco ayaa wiishash keentay, waxba waa qaban kari waayeen. Shirkadihii kalaa tegay, waxbay keeneen, waxba waa qaban kari waayeen. Waxaan taa ku tusinaya in dadaalka loo dhamaa, in loo dhamaa dadaalka dadka reer Laascanood ama reer SSC Khaatumo. Xalay habeen hurdo umaysan ahayn, iyadoo wiil muwaadin ah oo reer SSC Khaatumo uu godkii ku jiro. Halkaa markaa hawshan barayso, saaka markaa maxaa dhacay? Saaka saddex nin baa galay, saddex nin baa godkii galay. Nin wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo gudaha u galay, godkii tegey. Kadib godkii markuu tegay, wiilkiiba waxaaba ka sarreeyaba biyo joogoodu uu yahay 3 mitir. 3 mitir ciyaar maha ogta.
Wiilkii waa soo laabtay, waxaa loo yeeray booyadihii. Kadib waxay noqotay biyihii la dhuro, biyihii soobooyinka la geliyo in la dhuro. Waxa dadaalkaa loo sameynayana waxa waa in la helaa wiilkaa meydkiisii in gacanta lagu dhigo, wiilkaa yara saqiirkaa. Anyway, haddana dib baa loogu laabtay, isla wiilkii baa ku laabtay. Markii halka xaaladdu marayso, laabashadii labaad isla wiilku uu ku laabtay ayaa haddana waxaa la arkay meydkii wiilkeena inuu saaran yahay dhagax, dhagax inuu saaran yahay. Wuxuu suurto geliyey